Lagu dhuumanayo godkan Gooja Cadde waa god lagu dhunto wey. Meeshan waa lagu dhuumanayaa. Ciidankan meesha joogaana waxaan u malaynayaa way soo bixi kari laayihiin oo meel alliya meel ay qabtaan bay laayihiin. Ta kale mid baa jirto, ciidankii la odhan jiray Somaliland ay leedahay. Berigii hore waxaa laynagu odhan jiray ciidan bay Somaliland leedahay adag, dhowr iyo 30,000 oo ciidanaa jooga Somaliland, awood bay leedahay, magarasa military mid ciidan bay leedahay. Wixii oo dhanna waa la laayay. Ciidankiina waxaa ka noolba intaa Gooja Cadda joogta iyo caruuraha lagu soo qaldayo meesha la dhahdo Boholaa Xargagan. Intaas meeshaa joogta ayaa ciidankii laguu sheegaya wuu noqdayba Dhegdheer ahaa. Sax, meeshaa Dhegdheer ay ku noolaan jirtay waxaa la odhan jiray meesha Dhegdheer, Dhegdheer dhimato dhulkii nabaday. Berigan ciyaalka in baan maqli jirnay arrintaas. Waa meeshan la yidhaahdo Boholaa Xargagan ay ku noolaan jirtay islaantii carruurta qalan jirtay ee la odhan jiray Dhegdheer. Meeshaas habeen walba madaafiici baa lagu garaacayaa, dhalinyaraana ku baaba'aysa, qaar baa ku dhaawacmaya, qaar baa ku dhimanaya. Ciidankii Somalilandna de waxaaba ka nool baan malaynaya ma 5,000 baa, 3,000, 3,000 oo ciidan unbaa imika wax Somaliland ay leedahay. Wixii kale been bay ahaayeen. Muuse lacag ku qaadan jiray, caaglayaal bay ahaayeen. Wuxuu Nuux Taani soo qortay, ciidamadu soo qortay Nuux Taani ee la odhan jiray waa shaqo qaran iyo waa waxaan oo dhan iswada geyn. Totalkii wuxuu dhaafi laayahay 3,000 oo ciidan ayuu dhaafi laayay. Marka waxaa la isweydiinaya, war ciidankii badnaa ee la odhan jiray ciidanku miyaanu 100,000 meelaha ahaan jirin mise 30,000 meelaha miyaanu ahaan jirin? Waa lala yaabay. Ciidankiiba waxaa ka noolba inta Gooja Caddee ku dhex dhuum ay ku dhuumanayaan meeshaas. Meeshaas dagaal ay u jeedaanna ma jirto, meeshaasay ku jiraan, naftoodii bay meel ay kala baxaan laayihin naftoodii. Hadhow waan iman doonaa halkaasi. Waay, qodobadaasaan dul istaagaya. Fadlan barnaamijka like garee, siina share garee, page kana soo follow garee. Aad ba mahadsan tihiin. Waay, haddaba waxaan rabaa inaan horta ka hadlo ninkii Cabdimadoobe ahaa. Isagu waxa weeye hawshiisii waa wataa, garaadkiina waa hadlay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi khudbadiisii ugu dambeysay waxay ahayd uu jeediyey magarasa maanta. Waxa uu sheegay shalay buu jeediyey, laakiin clipka qayb baa laga soo jaray. Waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante yar iyo weynba ay qoriga qaataan, wixii qaangaada, wixii xilkasa inuu qoriga qaato, islamarkaa xerooyin loo furo, si wanaagsanna loo tababaro. Marka waxaa la isweydiinaya ciidankii Somaliland ee la odhan jiray waa 30,000 oo qof, waa 30,000 oo askari, meel alliya meel lagu sheegayo qof sheegaya xataa ma jiro. Ma Irir Soomaaliya bay raacaan talow? Sheekadii Irir Soomaaliya la wareejinayay miyay raacaan ciidankii? Waayo, haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobka koowaad oo ah arrinta Gooja Cadde. Maxaa caawa ka socda? Warkaasaan rabaa inaan magaranaysa la wadaago wixii ka socda caawa iyo khasaarihii ka dhacay meesha la Boolaha Xargagan. Daraad waxaan idiin sheegay in toddoba qof ay ku dhaawacmeen hoobiye laga soo tuur ay soo tuureen jabaahiirtu. Markaa meeshan Bohola Xargagan la yidhaahdo waa dhowr aag baa jira, Maraagaa jira, Boholaha Xargagan baa jira, waxaa kaloo jira iyo Gooja Cadde iyo dhowr aago iyaguna magarasa Yugooriyo meelahaas. Marka meeshan Boholaha Xargagan la yidhaahdo habeen walba madaafiici baa lagu garaaca meeshaas. Habeen walba waxbaa ku dhaawacma, waxbaa ku dhinta, waxaasoo dhan lama maqlo. Qof xataa sheegaya dadkaa dhintay ma jiraan. Marka dhalinyaradan meesha lagu soo waalay, anigu waxaan u sheegay hooyooyinka reer Somaliland inay caruurahooda ka saartaan Boholaha Xargagan iyo meeshan la leeyahay Maraaga iyo Gooja Cadde wixii kaga jira, inay islaam walba ay inankeeda gacanta qabsato ama ay tiraahdo magaranaysa ay la hadasho tiraa ka soo baxa. Ma fahamta? Dadka magaranaysaay qofka dee ehelkiisa iyo dad buu leeyahy ilmahan yari, soo ma garan? Waana qalad bay noqonaysaa oo qof la abusgaranayo dagaal aanu magaranaysaay qorshihiisa iyo cidda wadata iyo waxaa looga jeeda iyo in dagaal aan macna darro ah la galo oo dad ku dhintaan. Dee adar hooyo qofka magaranaysa waalidkii ma ogolaanayo adigu, laakiin haddaad meelahan kale joogto de waad iska ogashay qof inuu dhinto oo meesha magaranaysaay laga dhibaata ka dhacdo. Laakiin dadkan dad baa dhalay, qof walba dad baa dhalay. Marka ha la yaabin haddaan ku dhahdo carruur meesha ha laga soo saaro, carruurta meesha lagu dilayo ha laga soo saaro haddaan idhahdo, ha la yaabin. Waayo carruurtan waalid bay leeyihin, dad bay leeyihiin, adiga kaama dhimanayaan, soo ma garan? Ciidankii Somaliland badda 3,000 oo nin baa ka nool badde, 3,000 oo askariyo qura dee jira meesha. Wixii lacagta lagu qaadan jiray xaggee ka dhaceen? War raggii lacagta qaadan jiray ma xaggee ka dhaceen? Ma dagaalamaan. Khadar Laangare mee? Hargeysuu joogaa, Hargeysa. Khadar Laangare Hargeysuu joogaa, kuwii lamidka ahaana meelahaasay joogaan. Meeshan dad unbaa magaranaysaa lagu sii wadaa.
Oo maalin walba magaranaysaa ay meeshaa dhibaato loo geysanaya oo lagu laynaya. Marka waxay noqonaysaa Muuse reerkiisu kuma jiraan dagaalka, dagaalka reerkiisu kuma jiraan, mana rabaan inay dagaalka ka qayb qaataan. Laakiin reeraha meesha layska horreysiinaya, dhowr reer baa layska horreysiiya. Waxa weeye anugu beeshayda waanu sheegay dagaalkaa iskaga baxa baan ku uri. Ilaa hadda niyow waxaad moodaa dadka meeshan jooga maba soo bixi karaanba, dadka waaba la haystaa baan anugu aaminsanay. Haddaad ku tiraahdo ma garanaysaa war niyo meesha iskaga soo baxa, waxay ku leeyihin meel lasoo mara ma hayno, waddo walba waa xidhan tahay, meel walba waa ma garanaysaa waa la joojiyey. Markaa dadkan aan leeyahay soo baxa waaba dad aan soo bixi karaynba, ma fahanti? Dadka qaarna, reeraha qaarna iyagu dagaalkan iyo waxaan baa caashiqsan yihiinoo waxay isleeyihiin talow hadhow haddii dee Dhulbahanta uu ma garanaysaa ilaa Sacaanood dadka kasoo saaro, idinkaaba deegaanadiinu qaadaya. Qaar baa saa aaminsan, ideolojiyad noocaasa ayaa jirta. Reeraha qaar ba waxay aaminsan yihiin haddii Dhulbahanta Laascaanood uu ka soo saaro Somaliland oo deegaanka ma garanaysaa Labi Gaatama ilaa iyo Oog inay Burco imanayaan bay aaminsan yihiin dadka qaar. War garaadku mu odhan Burco ayaan ku soconnaa, mu odhan, laakiin wuxuu sheegay xuduudda ay degaan, ay deegaanada meeshay deegaanka ku yihiin ay degaan oo qura inay ku ekaan doonaan. Marka horta inay taa fahantaan baa la doonaya. Laakiin baqashadan badan ee idinku jirta, Burcay imanayaan, wallahi haddii lasoo daayo magaraysaa Berbere imanayaan, ma garat? Dad baa yani sas bay qaadeen, sas aad ma garat? Garaadkana niyo wuxuu noqday cabsi cabsi buu noqday odaygan Garaad Jaamac ina Garaad Caligu cabsi cabsi buu noqday ninkaas. Garaadka waxaan leenahay, garaad, bal hadalkan badan iyo tiifiyadan badan ee taagan tahay, carruurii way seexan laayihiin, dadku way nasan laayihiin, bal naga daa garaad, habeen walba ood soo hadlaysaa unay wadnaha dadka sii goynaysaa. Waxa weeye dad badan baa magaranaysaa garaadku habeenku hadlo ma seexdaan, dadka qaar ma seexdaan wallahi, ma fahanti? Ina Garaad Caliga ninkaa laleeyahy sida loo caayo waad arkaysaa. Qaar baa waxay ku leeyihin ubixi kacaan ku ahaa wicil weeyaan garac. Waa ninku uu hadla uune, maxaa waxaanu hadala iskasii yeersiiyey? Macnaha inaad ninkaa caayaysaan oo ninkaa hadalkiisu uu dhimbiil naara idinkaga darayay bay taas caddaynaysa. Mar haddii baad dee taagantiinba waa ubixi kacaanka iyo waxa weeye ma garanaysaa wicil buu ahaa iyo garaadkaasi waa garaad xuno oo ma garanaysaa garaadnimadiisu ma garanaysaa ma aqoonsanini. Idinku waxaa jeceshiin qofka sida yar dhexdhexaadkaa u hadla, sida Garaad Jaamacan kale ee ma garanaysaa Jaamac Siyaad, kaasa hadalkiisa qalqaata meelaha geysan. Ha si wanaagsan buu hadlay maalkiisi. Waxa uu yidhi garaadkaas wuxuu yidhi way ku leeyahay sii share garee barnaamijka, fadlan sii gudbiya, like-na saar muuqaalka. Garaadkaasi hadalkiisa la wareejinaya. Marka garaadkaas muxuu yidhi? Garaadkaas wuxuu buu yidhi wax kale ma odhan, wuxuu buu yidhi waa la heshiin doonaa insha Allah, mar baa la heshiin doonaa, waa la isu iman doonaa, waa la wada hadli doonaa, dadku magaranaysa meel ma ku kala tegayaan. Intaasaa la wareejinaya. Marka waxaa la leeyahay markaa garaadkaasi uu wanaagsan yahay oo waxa uu yidhi waa la wada hadli doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Waa la xisaabtami doonaa ma hadal wanaagsan ba? Hadduu yidhi garaadku waa la xisaabtami doonaa, waa la wada hadli doonaa, macnaha hadalkii ma waxa u qaadatay in la heshiinayo oo magaranaysaa Laascaanood baa Somaliland kusoo noqon doontaa? Dad baa saa u turjuntay, dad baa saa anigu ma garanaya hadalka dee siduu dee u qaateen. Waa sida iyagu doonayaan bay u fasiraan, tafsiirkay rabaan bay iyagu saarayaan. Waxay ku leeyihin wuxuu yidhi garaadku waa la wada hadlaya, waa laisu iman doonaa, macnaha Somaliland baa Laascaanood, Somaliland oo 15 daqiiqa Laascaanood lagaga saaray ayaa magaranaysaa ay quudaraynaysa oo rajay qabaan, rajo ah waa la soo noqon doonaa ayaa loo turjuntay. War garaadku saa uma jeedo, waa la wada hadli doonaa, waa la hanjabaad baa ku jirta, waa tahdiid weyn, waa tahdiid. Hadalkaasi maaha hadal magaranaysa ah, hadal wanaagsan maaha. Xagga positive u qaadeen, laakiin idinku ya waayo idinku waxaad rajaynaysaan un in Laascaanood dib lagu soo noqdo, in la yidhaahdo Dhulbahanta waa Somaliland, magaranaysa calankii in dib loo qaato, in calankii buluuga meesha waxaas waxyaaba noocaasa idinka idiin sawiran. Waayo sawirka mar walba maskaxdiinu picture garaynaysa waxa weeye inuu garaadku yidhi Somaliland baan kusoo noqonaya oo kale. Saasaa waa la riyoonaya. We are dreaming in a daylight, maalin cad baynu riyoonayna. Hadalka garaadka ma sidaasuu ula jeeday? Ilaa qofka adaa tafsiir saaray, moogta tafsiirka adigaa saaray. De garaadku ma odhan waxa weeye waan wada hadlaynaa oo Somaliland baanu dee ahaanaynaa, ma odhan, ma garatay? Ma odhan saas garaadku, saas ma odhan. Garaadku wuxuu buri waa la wada hadli doonaa, waa la ismaqli doonaa, waana magarasa miiska wada hadalkaa la iskugu iman doonaa. Waa hanjabaadtii ugu darnayd weyn, hanjabaadtii ugu darnayd weyn. Laakiin adigaa san u turjuntay dee.
Way Garaad Caligan markaa isaga Garaad Jaamac Cali isaga waxa weeye waa cadaab horta ninkaas. Gala dagaalka waa ninka magarasa kelmadda caanka noqotay meel walba caawa warbaahinta caalamkan ku arkay sidaan inta laga sii daynayay warbaahinta caalamka o dhan baa kelmadda xataa qaadatay. Gala dagaalka, gala dagaalka, babiya magarasa ka habeeya, magaranaysaa madaxa ka toogta. His own words, kelmadihii kelmado cusub buu ninkaasu keenay, kelmado cusub cadaabuu keenay ninkaas, ma fahanti? Waana ninka habeen walba markuu hadlo Muuse Biixi aanu seexanba, ma fahanti? Ninkan kale isaga waa iska garaadkan kale waa iska magaranaysaa, waa iska ciyaalka xaafadda, waa iska magaranaysa, isagoo si caadi iskaga hadlaa oo ma dhib badna. Laakiin ninka dhibta ee fidnada ay dadka u dhan leeyiin waa fidno, waa fidno socota, waa fidno soo fadhida, waa fidno kududa, ninkaa ma taqaana? Waa ninka runta u sheega, ninka runta inoo sheega. Haddaynu fidno ku sheegayno oo la caayayo oo la leeyahay waa caynka, waa tuug tuug dhalay, waxa weeye waa ubixi ka caanka bay qaar soo qorayaan. Rag badan oo waaweyn oo magaranaysa rag baraha bulshada caanka ah ayaa waxay soo qorayaan. Macnaha waxaasoo korayla waxa hiidka ayna gaadhay, hiidka gala dagaalka waa ninka soo saaray gala dagaalka ee ilaa maalintuu yidhi gala dagaalka sidiiba dagaalka ay ku jiraan nimankaas. Dhulbahaantana waxaad moodaa waxay dhegeystaan kan bay dhegeystaan. Garaad Jaamacan, Garaad ina Caliga, Garaad Jaamac Caligan uu lahaa Muuse Biixi shalaytow lahaa ilan Muuse maalin walba isaga labada waxay noqdeen laba caaqil bay noqdeen, way isu jawaabayeen. Muuse muxuu lahaa? Garaad Jaamac Caligan hadlaya aabihii ayaa saxeexay magarasa. Wuxuu ku leeyahay Garaad Jaamac Caligan hadlaya aabihii ayaa borderka magarasa xuduudda saxeexan ku saxeexan, isagu muxuu u diidaya? Garaadkuna uu soo hadlaya, wuxuu leeyahay dulqaadka badan waa doqonnimo, dulqaadka badan, dulqaadku waa naga dhammaaday, dulqaadka badanna hore arrintaa waxa uu yidhi Muuse Handaraab. Muuse Handaraab baa berigii xisbiyada mucaaradku ay jireen sii shargaray barnaamijka ayaa wuxuu yidhi mar dulqaadka badan waa doqonnimo buu yidhi, dulqaadka badan inaad dadka u dulqaadato iyo inaad magaranaysaa inaad wax iska celiso weyn, saasuu yidhi. Isagaa kelmaddaa keenay, kamaa tudinu tudaan kelmadduu odhan jiray ayaa shalayto isaga lagu yidhi. Waxaa la yidhi dulqaadkii waa we are very exhausted, waan ka daalnay, macnaha dulqaadkii waa naga dhammaaday, dulqaad dambe u dulqaadana ma jirto. Marka shalayto waxaa isu jawaabayay labada caaqil weyn meesha ilan Muusena caaqil buu noqday iyo caaqilkan kale ama garaadkan kale dee beesha Dhulbahantay, labadaasaa imika is haysta. Dagaalkii waa nooc kule isu bedelay imika, dadkii o dhan way yaabiin. Garad dagaalkaa soo hadlaya, Muuse u jawaabaya. Muuse hadalku uu ka jawaabaya waxay ahayd garaadku wuxuu yidhi wax xuduud la yidhaahdo oo magaranaysa annagu aan aqoonsana ma jirto. Tiibuu Muusena ka jawaabay, wuxuu ku leeyahay aabihii isaga aabihii ayaa xuduuddan jeexay ee muxuu ku diidayaa buu taagay. Waa gartay. Arrintaas waxaa kaloo si wanaagsan uga hadlay Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe waa nin magaranaysaay wadaada oo magaranaysaay weliba religious scholar, diinta aad u fidiya oo saameyn badan ku leh bulshada Soomaalida. Shalayto markuu hadlayey Sheekh Mustafe, si hadalkiisa haddaad si fiican u dhegeysanaysay, si cadal uu hadlayay shalayto, aad buu xanaaqsanaa sheekhu. Xuduudaha la samaystay iyo meelaha calaamadaha la samaystay wax diinta ogashay maaha buu yidhi. Diinta Islaamku waxay u yeedhi ay ku yeedhaysay dadka ugu baaqaysa maaha, mana aha magaranaysa waxa Ingiriis sameeyey in laysku dilo oo dhiig islaama lagu daadiyo, ma garat? Waxaanu soo qaadanaya xadiiska ahaa in adduunkan Ilaahay baabiiyo iyo in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo laahwan waxa u fudud Ilaahay cinda Allahi, Ilahay agtiisa wax u fudud in adduunka la baabiiyo, halka qof muslima laga dili lahaa adduunka gebigiisaba in la baabiiyo ayaa fudud cinda Allahi. Sheekh Mustafa aad buu sharta u xanaaqay, waxaanu yidhi Islaamku xuduudba ma kala lahaba, Islaamku wax xuduuda oo u dhexeeya ma jiraan totalis, ma garatay? Sheekhu aad buu magaranaysaa, waayo waxaa kusoo noqnoqday arrintan Laascaanood, dagaalka Laascaanood runtii aad buu ugu soo noqnoqday, siduu uga hadlayno aad arkaysa. Muuse muxuu odhan jiray berigii hore? Aniga Sheekh Mustafe ayaa i qabta, Sheekh Mustafe aniga hadduu yidhaha waxaa jooji, waa ninka waxaasu ku sheekeeya, meelahaasu kaga sheekeeya. Laakiin munaafaqadiisu waa la ogyahay. Muuse Bixi waxa uu odhan jiray berigii hore, aniga Sheekh Mustafa hadduu idhaahdo jooji waxaas, waan joojiya, Sheekh Mustafa waan aqbalaa, weligay kama hor imaan, waan la tashadaa, culummadaan la tashadaa buu odhan jiray. Dee Sheekh Mustafa waa kii shalata kuu sheegay, kuu yidhi xuduud waxa la idhahdaa totally mama jirtee, walaa mid Ingiriis, walaa mid Talyaani, walaa mid waddan kale oo dee gaal uu sameeyey, waxaas maa shaqaal, hada maa shaqaal buu ku yidhi, waxaas ma shaqaynayaan, it doesn't work. Waay waxaad odhan jirtay Sheekh Mustafaan dhegeystaay, maxaad markaa Sheekh Mustafa shalayta u dhegeysan wey?
Khudbadiisa ilaa meesha weliba dad waxay ahayd maalin yoomal farax ahayd oo maalin iido ayuu shacabka la hadlayey. Shacabka fariinta wuu ku soo mariyey, waa kii kuu sheegay runta, ku yidhi xuduud in dadka islaamka lagu laayo, xuduud la yidhahdo waa Ingiriisi, waa sheekadaas diintu ma ogolee. Maxaad hadalkiisa u dhegeysan weyd? Kadaab baad dee tahay, kadaab ayaa tahay. Waxaad sheegaysaa dee waxaad sheegaysaa wax run ahayn, waayo sheekhaad dhegeysan lahayd. Waxaa kaloo arrintaa aada uga hadlay Sheekh Cismaan Langare, Ilaahay xafidee sheekhaasuna magarasa xafidahullah, isaguna si adag bushaata uga hadlay. Waxaanuu yidhi sheekhaasi meesha Gooja Cadda la yidhaahdo iyo magarasa Qaswatulbeder Alkubra, dagaalkii Beder ee la odhan jiray Qaswatulbeder Alkubra iyo Gooja Cadde, sii gudbiya barnaamijka, iyo Gooja Cadde ayaa isku magarasa hadalhayn noqotay. Weliba wuxuu sheekhu sheegay waxaa hadalhayn badatay oo dadku magarasa aada u hadalhaya Gooja Cadde halkii Qaswatulbeder, dagaalkii Nabigu sal Alla alay wasalam uu galay, qaswadii ugu koowaad ee magarasa islaamku waa galeen bay ahayd, waana dagaalkuu Nabigu sal Alla alay wasalam ku guulaystay weyn, ma garat. Wuxuu yihi magaca Gooja Cadde iyo Qaswatulbeder waxaa caansanaaday Soomaalida dhexdooda oo ay aada u buunbuuninayaan, exaggeration ku samaynayaan, exaggeration badan ku samaynayaan, waxay ku samaynayaan Gooja Cadde. Waxaasna looma baahna buu sheekhu yidhi. Isaguna uu ka hadlay, isagoo dagaalkaas ay weliba Muuse Biixi qaaday baadil ku sheegay inay baadil yahay, dad lagu laayo islaama. Culammadu shalayto horta si wanaagsan bay dhammaantood u hadleen. Sheekh Dir ba isaguna aan arkay isagoo istaadiumka ka hadlay, isaguna si adag uga hadlay. Horta culammadii iminka waxaad moodaa way dareemeen waxaan dulmigan. Maalmihii hore xoogay way gagaban jireen, laakiin iminka Sheekh Mustafana fur ku tuuray, Sheekh Cismaan waa ka hadlay, Sheekh Dir waa ka hadlay, culammada kale ka hadashay ciiddaa ka badan baa iyaguna magarasaaye aanan qaarna dhegaysan ee aadka u badan baa magarasa jirta oo ka hadashay arrintan Laascaanood. Culammada horta way ku mahadsan yihiin. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa sheeg haba qadhaadhaadabe, xadiiskaasay ku dhaqmayaan, maasha Allah. Exaggeration ha sax. Marka waxa weeye buunbuunintan ma garanaysaa in la buunbuuniyo dee Gooja Cadde oo laga tago qasaawaadkii oo Gooja Cadde dadka loo yidhaahdo Gooja Cadda ciidanka joogaan, Gooja Cadde wax fiican laga dhigo. Dadkan ku jira Gooja Cadde waa dad nolosha ka dhacay weeye, waa dad noloshooda ka quustay weeye. In la ammaano maaha. Gooja Caddaa lagu jiraa, Gooja Cadde, Gooja Cadde oo lagu dhuumanaya de maxaa haddii ay ku jiraan, maxay qabanayaan? Niman meesha ku dhuumanaya, niman meesha ku dhuumanaya oo isku qaranaya, haddaad ku faanta ka hor warmadda wax lagu faanaa nimankaas maaha. Dulmi baanay ku joogaan. Huwantaa lasoo qoray, huwanta. Okay, marka waxaan idiin sheegaya, waxaan arkaya niman badan oo iyaguna hadallo badan bay dadka iminka beri iminka waxaad moodaa aad baa garaadadii dad baa u caayaya. Waan ka xunnahay annaga cid garaad caayaysa kulama soconno, qof nagu matalaada ma jirto. Dad la caayana magaranaysaa waa wax qalada weyn. Qof garaada oo magaranaysaa xasaanad haya oo dad ay doorteen, qofka caayaya ee si xun u caayaya maaha qof khayr mas-uul weyn. Qofkaas qof saxa maaha, qofkaas qof magaranaysaa mas-uula. Qofka ku sheegaya wax kale annaga nama matalo. Waxaa kaloo dadka qaar ay qoraallo badan baan arkay meelaha lagu soo qorqoray leeyahay. Arrintaa horta waan soo baaraya. Waxaa la leeyahay gabayada magaranaysaa nin baa soo qoray, Hawd baa soo qoray. Waxa uu yidhi gabayada Daaroodka ee Isaaqu dhalaan, gabayada Daaroodka ragga magaranaysaa beesha Daarood ka soo jeeda ee Isaaqu dhalaan abtiyaashood bay caayaan, laakiin lama arag buu yidhi cid magaranaysaay Isaaqu ay dhaleen oo Dhulbahanta ay dhaleen oo Isaaqa oo qoladaas abtiga u yihiin caayaan. Arrintaana waa arkay qaar badan oo Isaaqo dee ay magaranaysaay caynaya Dhulbahanta waa arkay. Kuwan laftooda kalena waan baari doonaa. Arrimo noocaasaa jira. Marka waxa weeye horta arrintaa waan soo baaraya. Gabayada magaranaysaa nimanka beesha Daarood ka soo jeeda ee weliba magaranaysaa abwaaniinta ah, hadday jiraan abwaaniinta beesha Daarood rag ka mid ah oo beesha Isaaqi abtiga oo caayaysa, dee arrintaasu xaal weyn bay noqonaysaa, arrintaasu qalad weyn bay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyagu ay sheegeen inaanay qof Isaaqoo Daarood dhalay aanu abtiyaashii weligii caayin. Arrintaasna waa lasoo baaraya. Labada arrin baa horta si wanaagsan u baari doonaa haddii la yidhaahdo. Xaggii sugaanta, hooygii sugaanta geli doonaa, abwaaniinta ugu caansanaa. Waxaa kaloo sheegeen abwaaniinta ugu caansanna inay yihiin bay sheegeen kuwa Daaroodku, kuwa Isaaqu ay dhaleen, beesha Daarood kuwa Isaaqu ay dhaleen inay yihiin kuwa gabya ee magarasa aftahanka ah, macnaha sugaanta annaga naga qaateen, saasay ujeeda hadal noocaas. Marka arrintaa waan baari doonaa. Way arrintaa qodobkaa waa ka baxaya. Markaa.
Abwaanka TikTok baad ku aragtay miya? Okay, maye, horta waxaan arkay dhalinyaro badanoo beesha Daarood ay dhashay oo abti Daaroodka u yihiin oo Daaroodka aad u difaacay. Horta waan arkay, weliba TikToka aad raggaas u joogaan, raggaasi TikToka aad bay u joogaan. Beesha Daarood baa.